Gahaydhle.
Haa.
Ila dhegeysta Gahaydhle.
Waa inan iyo inan isjecel oo dhaqankoodii hiddahoodii ku faanaya. Gugii waxaa wanaagsan hawdka markuu cirku helo halkaasuu geynaya, jilaalkiina gubaan buu geynaya. Waxaynu lahay wax soo saar, dumarkeenu waxay lahay wax soo saar qaaliya, guri dhan oo daaraa ka dugsoon oo daaraa ka qabow oo ka udgoon oo haddii la qaxa kula qaxa oo haddii la yaallo kula yaallay samayn jireen. Kuwa magaalada joogana daac bay samayn jireen, wax alla wixii aqalka lagu xidhan iyagaa samayn jiray. Wixii dhan waynu ka saaqidnay. Gurigaa habluhu gurigaasay samaysan jireen, inuguna geel iyo lo iyo faras iyo qori buu bixin jiray. Dee waktigaa gaaban sii moodmoodi kari mayne. Wuxuu ihi gugiyaa gahayliyo gaaroodii dixidii iyadoo gargoorleeg may gaxsanaa iyo dhowr goor gudguda helay aqalkaaga gaafiya aroos gooni degado sinta gubadu ku haya geesaha raa kaga ciyaaraha. Arooskaa goorida degay, arooska gooriga degay waxa weeyaan haddii la isweydiiyo maxaa goorida loo dhigay, hablaha imika 13 jir baa laga guursadaa, laakiin berigii hore 28 jirkaa lagu guursan jiray. Ha, markay maskaxaan iyo jir ahaan labadaba u dhisanto ayaa la guursan jiray. Ninkuna 35 jir buu ku guursan jiray. Inanta inanba aabii la dardaarmo wuxuu yidhi, aabba inantaad guursanaysaa jiif wiileed ha lahaato, jiif wiileed ha lahaato, jidhjidha addoomeedna ha lahaato, jaah islaameedna ha lahaato buuri. Ha, markuu haddaba iyadu jiif wiileed yeelatay, isaguna jiif aar buu leeyahay. Dabeeto barigii horena waata hablaha xubinta tarafka taranka laga diri jiray, ee mar la rifaayey, ee mar la isku xidhaayey, ee mar la qalaayey. Isaguna waa 35 jir aan xalaal iyo xaaraantoona arag. Xubintiisa hadduu daro tagogoyku ku dhuuxaya. Eeg, iyadiina way qalan tahay. Marka geela laba jir soo wada mladhiyo wax lasoo wada maray ahayd. Marka waa xilqarin bay ahayd in la yar laga fogeeyey, haddana meesha libaxdahay. Gaaradii dixida iyadoo gorgoorle may gacsanaa iyo dhowr good gudguda helay aqalkaaga gaafiya aroos gooni degayoo sinta gubada ku haya geesaha ra kaga ciyey oo godan madheelo midha aad ka guratiyo gaashaantay dhibiyo garabsaday gal iyo mar intaas ilaa ka xiga oo gamanta yuustiya rabka u kunuunuca guuxeedu baxayo hadba goosha badisa godol qaata kaca oo gorof loo hogeeyo gocaya kugu keeno kugu siiya gobannimo geyiga iyo adigana midba geeska daawada buuri. Halkaasay ka qaadaysa iyaduna galabtiina laydhsiga. Markaa xoolii baa soo dhawaaday iyadoo gamaanka iyo looda geeska weyle iyo geela iyo adhiguba giblayiin duleedada oo geri dhirlaac iyo garanuuga iyo cawl iyo goodir caarli midba gees ka muuqdaan oo dibi gadoodo isku gaarfanaya ciiddii guduudee raafaa ku gooye oo garangar gorayo haldhaalaba galbinaya ilaa waa gadeeda googoysa sacabkii gadhoorka iyo dhaydana gacan haadi socotada loogu yeedho goolmoon kale canacabar kale canacabar intuu gacanta ku qabsado geyiga iyo adiga midba gees ka daawada bay tiri. Jiilaal buu keenaya, jiilaalkiina yaa guban buuri oo gabadhixii hays tira go'an bil gudaheed gala bixiyey tubay oongeeda awgeed xooluhu gudbaaqon oo baarqab gaafoo doobida garaaciyo bacad kaloo gulaano ku cadhoodo guuxoo godob hore tirsanayo beri uu garbaha ruray awrta godobteeda ma ilowdo iyagoon isguri dhigii gurmad kala kaxiyo kala sheentay gaanaha oo may ku goobto badda guudka kahayana guulaamadiisiyo saxansaxa gufacdiya kusoo gaadhay horuhu guri kaaga yeelo geyiga iyo adiga midba geeska daabuur daawada buur. Waxay ti galabtiina laydhsiga gooyaha ciddoo siman gaabatoy cadceedduna buuraha gashoodii dhinacyada galbeed xiga ku gantoy fallaadhaa gaadhsay nuurkii oo jamal gurguurto gabal yari ku taaliyo mid kaloo galooloni galaalani gawda iska saareen markeedaa subalka ugu duro oo kibad galoolo geed laga daldalayo gaaridu ridhaysiyo gogoos xariiroy tidcayaan gashaatibo naasoo galayo waqoon suuqa lagu geyn midba gooni loo yidhi heesaa u gaarka ah intuu gacanta ku qabsado geyiga iyo adigaba midba gees ka daawada waa lagu gaado waa goorta.